Ma u baahan tahay, daawade, inaad iibsato MBA qaali ah si aad u fahanto ganacsiga iyo wixii ku taxalluqaa? Mise waxaad u baahan tahay inaad keliya akhrido hal buug si aad u fahanto, sidoo kalena uu ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa shanta qodob ee ugu muhiimsan ee ku jira buuggan loo yaqaano The Person MBA. Buuggan ayaa waxa uu ka hadlayaa ganacsiga iyo sidii aad uga dhigi lahayd ganacsigaaga mid guulaysta, isagoo kaa caawin doona habka ugu fudud ee aad markaasi ku kasban lahayd ganacsi guulaysta, sidoo kalena aad ku kasban lahayd macaamiil joogtaa, adiga oo samaynaya dhaqaale amba lacag kugu filan, sidoo kalena ah mid noloshaada wax kaga bedeli karto. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa, saan soo sheegnay, buugga halankaaga muuqda oo loo yaqaano The Person MBA. Buuggan ayaa waxa uu kuu sahlaya, sidoo kalena kaa caawinayaa inaad fahanto qaabkaad lacag u samayn lahayd, sidoo kalena aad u abuuran lahayd eed u kasban lahayd ganacsi guulaysta. Ganacsiga micnihiisu ma aha keliya inaad iska samayso, balse waxa weeyaan inuu noqdo shaygan aad ganacsiga ka samaynaysaa mid xalinaya dhibaato amaba waxyaabo dadku ay u baahnaayeen, yacni bulshada ay dhibaato ku qabeen oo ay u baahnaayeen inay helaan xalkiisa. Haddii shaygaagani baahi dadku ay qabaan uusan daboolahayn, runtii wax qiimaa ma samaynayo, yacni wax faa'iidaa ma soo kordhinayo. Lacagtu waxa ay timaadaa oo ay ka dhalataa natiijada wixii aad bixisay, yacni wixii aad bulshadan aad markaasi ganacsiga aad la sameynaysay aad u gudbisay. Haddii tusaale yaro kooban aan soo qaadano, haddii deegaan aan biyo lahayn, yacni biyuhu ay ku yar yihiinba kaba soo qaad, aad keento biyo macaan oo nadiif ah, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in ganacsiga aad abuurtay ee biyaha aad keentay meeshaasi uu daboolayo, sidoo kalena uu kafaalo gudayo dhibaato jirtay oo ahayd biyo la'aan. Haddaba biyo la'aan keliya maaha ee waxaad siisay biyo nadiif ah oo macaan. Waxaan rajaynayaa inaad qodobkaas la fahmin. Waa inaad ogaataa shanta qiime ee ganacsi kasta uu leeyahay. Buuggan waxaa inoo sheegayaa inay jiraan ganacsi kastaana uu ku dhisan yahay shan qodob oo aad u muhiima. Shantan qodob ayaan markaasi mid mid u dul istaagi doonaa. Haddaba maxay yihiin? Qodobka koowaad? Qodobka koowaad wuxuu noo odhanayaa waa inaad lahaataa, amaba sidii marka hore aynu usoo sheegnay, waa inuu leeyahay waxaanad ganacsiga ka samaynaysaa, yacni aad markaasi u samayn uu ahaadaa wax daboolaya baahi meeshaasi ka jirtay. Yacni ganacsigan aad abuuraysaa waa inuu noqdaa mid daboolaya oo kafaalo gudaya baahi meeshaasi ka jirtay. Taasi waxay siinaysaa inuu ganacsigaagasi qiimo yeesho. Qodobka labaad ayaa wuxuuna leeyahay waa inaad u samaysaa ganacsigaaga marketing, yacni waa inaad xaysiin u samaysaa, suuqgeyn. Mar kastoo ganacsigaaga suuqgeyn u samayso oo dad hore aan aqoonin ganacsigaaga ay ogaadaan, taasi waxay ku sahlaysaa in aad samayso dhaqaale ka badan kii intii hore aad ka samayn jirtay. Yacni bishii hore ganacsigaad ka samayn jirtay meeshaada, lacagta dakhliga ay soo saari jirtay dakhli ka badan inay samayso. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay meel lagu iibiyo cosmeticska, yacni daawooyinka dumarka iska caddeeyaan oo kale, aad leedahay meeshaadaas, bisha koowaad aana wax marketing ah ama xaysiin ah aanad u sameynin, taas waxay hoos u dhigaysaa dakhligaagii aad heli lahayd, taas oo kafaalo gudi lahayd, sidoo kalena kaa dhigi lahayd mid ganacsigiisu uu kor u kaco. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad marketing u samayso ood xoogga saarto suuqgeynta, inuu ganacsigaaga noqonayo mid guulaysta oo bishaa lacagtii aad ka faa'iidi lahayd lacag ka badan aad bishan ka faa'iidayso. Mar kasta casrigan iminkaan joognana ganacsigu waxau noqday mid ku xidhan oo macmiilka aad u baahan tahay uu joogaba social media, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Instagram iyo hadday noqoto all platformska. Mar kasta oo aad ganacsi samaysana, waxaa lagaaga baahan yahay inaad suuqgeyn u samayso. Suuqgeyntaasina waxay kaa caawinaysaa inaan dad hore u aqoon ganacsigaaga ay bartaan. Taasina waxay kor u qaadaysaa faa'iidadii ama dakhligii aad ka heli lahayd. Sidoo kale ganacsi kasta waxaa loo baahan yahay inuu yeesho maamul ambaba finance wax loo yaqaano. Mar kasta oo aad maamusho, si wanaagsan aad u maamusho ganacsigaaga, wixii dakhliga soo gelaya iyo dakhliga kaa baxaya, taasi waxay ku sahlaysaa inuu ganacsigaagu noqdo mid kor u kaca. Sidoo kalena waxay yaraynaysaa inuu ganacsigaagu noqdo mid aan lahayn jiho ugu socdo, waayo mar kasta oo ganacsigaagu uu yeesho jiho iyo sidoo kale meel uu hiigsanayo, yacni goals iyo objectives, mar kasta oo yeesho. Qodobka saddexaad, saaxiib yaal, wuxuuna leeyahay marketingka saxda ah. Yacni qofka bini'aadanka ma ahan markaad imika meel ganacsi leedahay inaad ku qanciso wax beena.
Marketingkuna kuma salaysna khiyaano iyo in qofka loo sheego waxaanad iibin, ama tusaale ahaan alaab bilaa faa'iide ah inaad uga dhigto alaab qaali ah oo faa'iido badan leh, sidoo kalena wax u taraysa, halkaasna aad lacag badan kaga qaado. Micnaheegu midaas maaha. In qofka aad wax u xaysiinayso ama customerkaaga aad wax kastoo alaabtaada ah si saxa uga sheegto, sidoo kalena aad u sheegto qiimaha iyo sidoo kale faa'iidada alaabtaada. Taasina waxay kuu sahlaysaa inuu ganacsigaagu noqdo mid kor u kac sameeya. Oo haddii alaabtaadu faa'iido yeelatana, marketingku waa uu kuu fududaanaya. Markastoo marketingku kuu fududaadana, waxaa kuu sahlanaanaysa in ganacsigaagu dad badan gaadho. Markastuu dad badan ganacsigaagu gaadhana, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad dakhli badan ka samayso, sidoo kalena aad noqoto mid ka horumarsan kambaniyada kale ee suuqa kula jira. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadanaynay buuggan loo yaqaano The Personal MBA. Buuggan ayaa waxa uu ka hadlayay si guud ahaan ganacsiga, qaabkaad ganacsi u samaysan lahayd iyo sidoo kale sidaad ganacsigaagaas uga dhigi lahayd mid guulaysta. Muuqaalkeenan maanta, saaxiibayaal, intaas ku eegyahay. Haddaba saaxiib, haddii aad noogu cusub tahay, nagu soo biir oo bartiinan Daaci TV saaxiib nagula noqo, si aan wax badan u kala faa'iidaysano, aqoon badan noo kala helno. Waa anigoo Master Haybaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.